Tartan aqooneedka Qofka Qof oo si habsime leh ugu socda TV-ga STV Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, maanta waxaa ku tartamayey ama ku baratamayey laba arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax iyo sidoo kale Maxamed Faarax Jaamac. Tartanka oo aad u adkaa, halftimekii hore waxa uu ahaa mid aad ay iskaga agdhowaayeen labada arday, laakiin waxa uu ku soo idlaaday natiijada 14 dhibcood oo ay guusha ku raacday Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, halka Maxamed Faarax Jaamacna uu keensaday lix dhibcood. Berri yaa ku ballansan 18-ka Maarso xarunta dhexe ee istuudiyaha STV Soomaaliya, kuna beegan tahay maalin Isniin ah, waxaa ku tartami doona Axmed Cali Maxamuud iyo sidoo kale Abshir Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Kulankaasi waxa uu ka tirsan yahay tartan aqooneedka Qofka Qof maalinka berri ah ay ku madlisan yihiin. Tartankan waxaa taabegelinaya shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, shirkadda ama kambaniga looga haray isbuunyada ee Shaakir Group. Su'aalaha waxaa soo diyaarisay oo la'aanteed suuragal aysan ahaan lahayn in tartankan la qabto jaamacadda Somaville University. Halkaad nagala socoto waa STV Soomaaliya.